Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada casharadii taxanaha ahaa, gaar ahaan English Form 1. Inta aanan casharka bilaabin, fadlan muuqaalka like hala saaro, halisku share gareeyo. Haddii subscribe ay idiin saarnayna, subscribe hala saaro. Like-ta iyo subscribe-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan daraasadda sii wadno oo aan idiin muraajaceyno ay nagu dhiirigelinaysaa. Fadlan muuqaalka daawashadiisana hala badiyo, like-tiisana hala badiyo. Page 88 ayuu noogu joogay. Page 89 ayaan ka bilaabanaynaa, 89aad ayaan ka bilaabanaynaa. Unit 9 ayaan ka bilaabanaynaa maanta. Unit 9 wuxuu ka hadlayaa rivers ayuu ka hadlayaa, webiyada ayuu ka hadlayaa. Unit objectives, ahdaafta casharka. By the end of this unit, dhammaadka unitkan markuu dhammaado, the learners should be able to, ardayda waa inay awood u leeyihiin, read comprehension and answer the questions, inay fahmi karaan fahamka casharka, fahamka ee akhriska ah, su-aalahan ka jawaabi karaan. Read about, inay wax ka akhrin karaan, rivers, webiyaasha, of the world, ee dunida, and answer, ay ka jawaabi karaan, questions, su-aalaha. Use vocabulary, inay isticmaali karaan ereyada cusub, to increase, si ay u kordhiyaan, word power, awoodooda eray oo ay ereyo badan bartaan. Understand, inay fahmi karaan, and use, ayna isticmaali karaan, personal and possessive pronoun, magacyaalada personalka iyo kuwa possessiveka la yiraahdo. Write effective descriptive essay, in ardayga ay qori karaan essay ay qori karaan. Identify and illustrate figures of speech, personification, in ardayda ay ogaan karaan wax la yiraahdo figurative speech. Okay, page-ka 90aad listening and speaking ayuu ka bilaabanayaa. Sidaad arkaysaan, waa dhegeys iyo hadal. Activity waaye. Activitygan wuxuu ku leeyahay: in group, koox ahaan, discuss and answer the following questions, ka jawaaba su-aalaha kana dooda. Kow, look at this world map, world mapkan, khariidadan fiiri, and write the names of the major rivers, ku dul qor magacyada webiyada ugu waaweyn. What's the name of the largest river in the world? Waxaad ku qortaa magaca webiga ugu weyn adduunka. Where are the source of the River Nile starts? Webiga Niil intuu ka bilaabanayaa? Waxaan isla gelaynaa reading comprehension, akhrinta casharkii fahamka ahaa. Skim through, dhexmar, the passage, passagekani dulmar, and find, waxaadna heshaa, the rivers, webiyada, that are mentioned, oo lagu sheegay, in the passage, passageka, and are on the world map, khariidadan adduunka webiyada ku yaala kasoo saar, webiyada passagekan akhrin doono lagu sheegay. Read the passage, akhri. Note, ogow, that not all rivers, dhammaan webiyada, in the text are shown on the map, webiyada ku jira qoraalka dhammaantood khariidada kuma jiraan. Lambar labo, read the passage, cutubka akhri, and answer, ka jawaab, the questions that follow in your exercise book, su-aalaha ugu jawaab buugaaga layliska. Okay, rivers of the world, webiyada adduunka. A river is a natural flow of water. Webi haddaa aragtid waa biyo si dabiici ah u qulqulo oo Alle oo nagu manaystay, that continues, kaasoo socdo, in a long line, line dheer ku socdo, and across land, dhulal kala duwanna dhex maraya, to sea, badaha yaryar, or ocean, ama badaha waaweyn uu dhex maraya. One of the most important natural resources, mid ka mid ah khayraadka ugu muhiimsan ee dabiiciga ah, that has been endowed, kuwaasoo lagu manaystay, human being, bini aadamka oo Alla ku manaystay, with rivers, waa webiyaasha. In ancient times, xilliyadii hore, great civilizations, dadkii hore ee ilbax ahaa, developed on, waxay kusoo koreen, fertile river valleys, dooxooyinka webiyada ee bacrimsan. Thus, haddaba, the ancient civilization of Egypt, Masaaradii hore ee ilbaxa ahayd, Developed in, waxay kusoo koreen, in the fertile Nile, webiga bacrimsan ee Niil la yiraahdo, valley, dooxada webiga Niil. The people of Egypt, dadka Masar, depended, waxay ku tiirsanaayeen, heavily, si culus, on the Nile River, webiga Niil, for their sustenance, maaragtay qutulyoonkooda ama irsaaqadooda. They obtained, waxay ka helayeen, fresh water, biyo fresh ah, and fish, iyo kalluun, from it, webiga ka helayeen, and developed, waxayna horumariyeen, keeneen, system of drawing water, nidaam biyaha ay ugu soo qaadanayaan. Page-ka 91aad aan aaday. From the Nile River, webiga Niil, hab ay biyaha ugu soo qaadanayaan ay keeneen, to irrigate, si ay ugu waraabiyaan, their lands, dhulkooda si ay ugu waraabiyaan. When the river flooded, marka webiga uu maaragtay yaaco oo biyo keeno oo daad uu keeno biyaha, it deposited, wuxuu dhigayaa, alluvial soil, ciid oo ku hartay meesha, on its bank, qarka, ciid muhiim ah oo ku habboon dhulbeerashada ayuu webiga marka uu soo butaaco oo uu laabto wuxuu ka tagayaa ciidaas muhiimka ayuu ka tagayaa. The Egyptian farmers, beeraleyda Masaaridu, learned, waxay barteen, to use, inay isticmaalaan, this rich soil, ciidan taajirka oo macdanta oo wanaagsan, to grow, si ay ugu koriyaan, their crops, dalagyadooda. They had water, waxay haysteen biyo, to feed, si ay u waraabiyaan, their animals, xayawaanadooda, cows, lo'dooda, camels, geelooda, sheeps, idahooda, donkeys, dameeradooda, and goats, iyo arigooda. There is a saying, waxaa jirta xikmad, that, taasoo dhahaysa, "Egypt is a Nile", Masar waaba Niil, and Nile is Egypt, Niilna waaba Masar. Xikmadaas ay aaminsan yihiin. That's why ilaa hadda colaadda ka dhexayso Ethiopia iyo Masar ay aadka ugu badan tahay. Webigaas Niil ayaa inta badan isku dagaalaan. In some parts of the world, qaybaha adduunka, rivers provide, webiyada waxayna siiyaan, alluvial gold, dahab oo biyaha uu keenay, and diamonds, iyo diamond oo biyaha meesha ay imaadeen oo ay ka noqdeen, ama hadday noqon lahayd bad ama webi, marka uu soo buuxsamo meelaha uu ka laabto waxaa laga helaa marka diamond iyo dahab. After floods subside, markii daadadka ay degaan, people living near the banks, dadka ku nool qarka webiga, of the river, ee webiga, collect, way urursadaan, and wash, way dhaqaan, the alluvial soil, ciidaas haraadiga ah, and the sand of the river beds, iyo ciidda meesha webiga oo degay. Waxay kala soo baxaan marka fragments, waxyaabo yaryar jajabay, of gold, dahab, and diamond, iyo diamond, are collected, ayaa la urursadaa, and sold, waa la gadaa, to gold and diamond dealers, shirkadaha dahabka iyo diamondka gado ayaa laga gadaa. Some people, dadka qaar, today, maanta, still use, weli way isticmaalaan, this method, habkan, but more frequently, si joogto ah si dhifdhif ah, the jobs are done. More frequently, inta badan, the jobs are done, shaqooyinka waa la qabtaa, by powerful dredging machines, mashiino xooggan oo xoqa oo dhirta maaragtay dhagaxyaashaasi xoqo ayay leeyihiin. But more frequently, inta badan, the jobs are done, shaqooyinka waa la qabtaa, by powerful dredging machines, mashiino awood badan oo xoqo oo dhagaxyadaas iyo waxaasi xoqo ayaa jiro, kuwaasa ka shaqeeya. There are, waxaa jira, many important rivers, webiyaal badan oo muhiim ah, of the world, ee dunida. They include, waxaa ka mid ah, the world's largest river, webiga ugu weyn, which include, kaasoo ka mid Amazonian South America, waa Amazon oo South America ah, koonfurta Mareykanka, the Missouri, the Mississippi and the Tennessee in the United States. Webiyadaas waaye oo Mareykan ku yaala. Also Rhine and Volga River, Webiga Rhine iyo Volga in Europe, oo Europe ku yaalo. Others include, kuwo kale, webiyada kale waxaa ka mid ah the Yangtze River in China, webiga Yangtze ee ku yaala China, and the Ganges in India, webiga Ganges ee ku yaala India. Africa waxaa jira marka the important rivers, webiyaal muhiim ah, include, webiyadaas waxaa ka mid ah Nile ayaa ka mid ah, which vice, kaasoo ku dhammaado, with Amazon, webiga Amazon ku dhammaado, for the title of the longest river of the world, kaasoo qaatay webiga ugu weyn ugu dheer adduunka. Congo River, webiga Congo, in Central Africa, ee bartamaha Africa ku yaalo. The Niger and Volta rivers, webiyaasha Niger iyo Volta oo ku yaala galbeedka Africa, West Africa. Zambezi and Limpopo rivers, webiyaasha Zambezi iyo Limpopo, in Southern Africa, ee koonfurta Africa ku yaala. The city of London, magaalada London, is on the bank of the river, waxay saaran tahay qar webi qarkiisay saaran tahay oo la yidhahdo Thames. Some rivers, webiyaasha qaar, dry up, way qalalaan, in course of the year, sanadka intuu socdo ay qalalaan. The rivers are polluted, webiyada waa la wasaqeeyaa, which result, kuwaas oo sababaya, in health hazard, khatar caafimaadka ah, for people who use these rivers, dadka webiyaasha isticmaalo. One of the greatest uses, mid ka mid ah isticmaalka ugu waaweyn, that mankind has put rivers into production, oo uu bini aadamka webiyada ka soo saaro production, wax soo saarka uu adeegsado, waxaa waaye production of hydraulic power, tamarta korontada, awoodda tamarta korontada. It involves, waxay ku lug leedahay, waxaa la sameeyaa the construction of dam, biyo xireenno ayaa dhisma laga sameeyaa, and the creation of artificial lake, waxaa la sameeyaa laag oo macmal ah, behind the dam, damkaas, biyo xireenkaas gadaashiisa laga sameeyaa. A dam provides, biyo xireenka wuxuu ku siinayaa, a constant and reliable supply of water, biyo joogto ah oo la isku halayn karo, that turns, kaasoo wareejinaya, turbines, maarata marwaxadda, in the dam, ee maarata biyo xireenka ku jirta, to produce, si uu soo saaro, cheap electric power, awood koronto oo raqiis ah. In Africa, Africa markii laga hadlayo, the following dams, biyo xireenadani, readily come to mind, ayaa maskaxda kugu soo dhacayo: Aswan Dam, daamka la yidhahdo Aswan oo ku yaala Niil. Kainji Dam, daamka la yidhahdo Kainji, on the Niger, oo Niger ku yaalo. The Akosombo, midka la yidhaahdo oo ku yaala Volta, and the new Tekeze, iyo midkan cusub oo la yidhaahdo Ethiopia ay leedahay. Okay, the Akosombo Lake, laagta Akosombo, created, way abuurantay, as a result of damming, markii ay sameeyeen dadka biyo xireenno, of the River Volta, webiyaasha maaragtay la yidhaahdo River Volta, webiga Volta ee Ghana ku yaala, oo ah longest man-made lake, laagta uu bini aadam sameeyey oo ugu dheer, in the world, ee adduunka. Okay, fishing, kalluumaysiga, in the lake, ee laagta, is very lucrative business, waa ganacsi aada u qurxoon. Fishermen, kalluumaystadu, use, waxay isticmaalaan, dug out canoes, dooman oo maaragtay baalo geedo wax leh oo biyaha la geliyo. Fish traps, waxay wataan malayga wax usoo dabaaya, baskets, dambiilo, hooks, bahalka isagana malayga lagu dabta ee saa usoo qalloocan birta waxa lagu jallaabto, and lines, iyo maaragtay fiilooyin, to catch the fish, ay kusoo qabsadaan leeman, ay kusoo meelo ay kusoo qabsadaan kalluunka. Every day, maalin walba, traders, ganacsatada, from all over Ghana, go to, waxay aadaan, the various inland ports, dekedaha maaragtay kala duwan ee the lake, ee laagta, where fresh fish is sold, kalluun fresh ah lagu gadaa. Fried, waa la dubaa, smoked, sidoo kale waa la qiijiyaa, waa la dubtaa, or salted, ama waa la cusbeeyaa. By far the most popular species, waxaa laga dhigaa noocyada ugu caansan malayga oo la yiraahdo tilapia, nooca malayga la yiraahdo tilapia, kuwaasaa laga dhigaa. Page 91aad ayuu kaas ahaa. Okay, page 92aad ayaan qayb ahaan isla soo gaarnay. Navigable river, webiyaasha socdo.
Oo lagu dhex socon karo oo u socdo, is an important means of transport. Waxaa laga dhigtaa gaadiid ayaa laga dhigtaa. Unfortunately, nasiib darradii, many of the rivers, inta badan webiyada, in Africa, ee Africa ku yaallo, are not navigable, kuwo socda oo caadi u socda maahan, because it's full of cataracts. Waxaa ka buuxo waxaa la yidhahdo cataracts. Cataracts waxaa la yidhahdaa meelaha biyaha ay kasoo dhacdhacayaan, biyo hoobad ay leeyihiin. Ereyga cataract waa si kale waxaa waye dhamadoobaad, laakiin hadda waxaa laga wadaa meelaha biyaha ay kasoo dhacayaan, buuro ay kasoo daadanayaan, and rapids, iyo reflection, webiga oo sameynaya reflection oo biyihii ay laabanay laalaabanayaan, meelahaasay leeyihiin. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtan. Qaybta kale ee isla webiyada ah waxaan ka dhiganaynaa qayb labaad ayaan ka dhiganaynaa. Inta aan cashirkan oo kale kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo inaad channelkii subscribe saartaan, like saartaan, gaarsiisaan ardada Soomaaliyeed. Aan ogaado commentigiina sida aad u aragtaan. Anaga keliya waxaan caawinaynaa ardada. Casharadii macallimiinta ay soo sharaxeen ayaan muraajaco ugu sameynaynaa keliya, wax kale oo dheeraada ma jirto. Muraajacadaas si aa u aragtaan, commentiyada kusoo qoro, like-na saara muuqaalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.